Dowladdan ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adinka iyo tiim badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay waad ka soo horjeedeen, isbahaysi baan lahaydeen. Dad badan waxay idinku arkaan in intiinii horay isbahaysiga u lahayd aad meesha ku shirteen oo dano badan aad ka hadlaysaan oo masiir Faysal raalaho marka Faysal waayo oo masiir dad badan ka dhexeeya aad adinku isku koobteen. Haddii marka ay idinka tahay masiir iyo in laga wada hadlo aayaha dalka, maxaad ugu talin weydeen in arrintan la ballaariyo oo Puntland oo kale hadda ka maqnayd, inkastoo ay joogeen mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay, madaxweynihii Puntland hore uu jooga meesha, laakiin haddana xukuumaddii mandate-ka haysatay waxaan ognahay inay ka maqnaayeen meesha, inkastoo maamul goboleedyada ay ka maqnaayeen, laakiin haddana si guud marka loo fiirsho lama oran karin madan loo dhan yahay bay ahayd. Marka haddii ay tahay inaad wax saxaysaan, maxaad xukuumadda ugu dhiirini weydeen in ay madashan loo dhammaystirnaado?
Mawlida, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa hobsiimo hal baa la siistaa. Waxay ku habboonan lahayd su'aasha inay noqoto qaabkay u wajahdeen. Runtii the elephant in the room wuxuu ahaa oo aan dowladda iyo madaxweynaha aan la qaybsanay wuxuu ahaa, madaxweyne, dowlad goboleedda Puntland waxay ku leedahay xajmi weyn siyaasadda dalka. Arrintan iyadoo aanan qayb ka ahayn oo aysan taladan raalli ka ahaynna hore looma socon karo. Marka runtii waxay ahayd yani qodob aad u ballaaran oo runtii aan ku nuxnuuxsanay. Marka sida loo leeyahay looma dhama ma ahayn. Waxaan xitaa isku soo qaadnay xaaladda dalka uu ku jiro, dhibaatooyinka ka jira Sool, Sanaag iyo Cayn, Hiiraan, Gedo, dhibaatooyinka dowlad goboleedyada ka jira, muddaxileedka loo kordhinayo dowlad goboleedyada iyo dhibka ay keeni karto, laba axzaab. Yani dad baa waxay yidhaahdeen sida Maraykanka oo kale, maaragtay, dimuqraadi iyo Republican baa noqonayna. Soomaaliya 100 axzaab iyo ka badan bay yeelan doontaa, waana loo baahan yahay in la yeesho. Hase ahaatee waxaan ku talinay in axzaabta loo ogolaado in heer qaran markay noqdaan ay 5 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 ay ka soo dhex baxaan oo iyaga laftooda ay maaragtay isku biirbiiraan. Marka afkaar aad u badan baa maaragtay meesha lagu wajahay, wax laga tegay ma laha. Runtii maaragtay sidaad hadalka ku bilowday, haween kuma jirin. Waan soo jeedinay fikirkaa, waa jiray, waan soo jeedinay in haween lagu soo daro. Maxaa la yidhaahdaa, dabcan siyaasadda dadka ku hardama oo maaragtay professional ka dhigta, ka shaqeeya, axzaab u leh baa maaragtay qayb weyn ka qaata. Marka waa jeclaan lahayn yani in haweenka Soomaaliyeed ay door weyn ay ku yeeshaan siyaasadda dalka, ay maaragtay afkaartooda la dhegeysto. Waataan soo jeedinay maaragtay ururada bulshada, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta la dhegeysto. Koox isku soo koobtay talada iyaga ma ahayn. Annagana waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed oo shakhsiyaal iyaga ismatala ma nihin. Marka runtii koox baad ahaydeen waqtigii Farmaajo, haddana kooxdii oo kala tihiin, waa runtii waa nasiib darro, saa maaha. Dad aqoon-yahana ah, waxgarad ah, siyaasiyiin ah, dalka mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa talo ku leh, wanaagiisa raadinaya. Ninkaan shalay saaxiibo ahayn oo maanta dalka ka taliya, hadduu afkaartiisa khaldan yahay waan u sheegaynaa, hadduu saxan yahana sidaan caawa idinku sheegay waan sheegaynaa. Kii shalay khaldanaana hadduu sixi lahaa waa taageeri lahayn. Marka in lagu soo koobo ma aha siyaasadda maaragtay koox Muqdisho ka wada yimid baa tihiin oo maaragtay shalayna mid qof ka soo horjeeday, maantana qof kala raacsan. Marka waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi gartay isagoo hal sano madaxweyne ah inuu soo hor fadhiisto dad uu og yahay in hadalka siduu yahay ay ugu sheegayaan, khaladka jiran u sheegayaan, wuuna dhegaystay. Waxaana ku bogaadinayaa maaragtay geesnimadaas. Haddii siyaasi walba oo Soomaali ah uusan ka carari lahayn aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka uu soo dhawaysan lahaa, dalku xal baa la gaari lahaa. Marka waxaan leeyahay albaabada in la furo waxay ka mid tahay in la heshiiyo.
Waaya Cabdul, aad baad umahadsan tahay. Waxaa noo dhiman 35 daqiiqo. Marka waxaa su'aalaheena waan hakinaynaa, su'aalo badan baan runtii qabnay.
Laakiin waxaan rabaa fursad aan siino dad badan oo barnaamijka soo codsaday. Waxaan rabaa laakiin mawduuca in lagu ekaado qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka hadduu su'aal weydiinayo wasiirka ama Cabdinuur ama Faysal, wuu sheegaya, wuxuu leeyahay su'aasha qofkaasaan weydiinaya. Hadduu ra'yi qabana, qofku hal ra'yi buu leeyahay ama hal su'aal. Waxaan rabaa inaad daqiiqada aysan ka badnaanin, sababtoo dad badan baa barnaamijka soo dalbadan ay ka qayb galaan. Farsamadii ii sheegaysa si waqtigu nagu beeqaamo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdiraxmaan Luugi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Weliid, waa ku salaamay adiga iyo martida sharafta leh, rugcadaaga wasiirka, wasiir hore Cabdinuur iyo Doctor Faysal. Si gaar baan u salaamaya dhammaantood. Barnaamij qiimo badan weeyaan Weliid, waan kugu hambalyeynayaa. Anigu ra'yi baan qabaa, runtii waa un commenti. Xaqiiqa ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo arrintan presidencyga lagu yidhahdo politicska. Waxaan hore taariikhdan hadda aan xasuusannahay aan soo marin in madaxweyne dal jooga mandate leh ee la doortay ee weliba sanadkii koowaad jooga uu u yeero madaxdii ka horreysay dalka ugu horreysay iyo siyaasiyiintii la loolamaysa, yidhaahdo sukaana keeno ka tashano masiirkii ummadda. Waa arrin ugubo qiimo runtii weyn u leh arrinta dowlad dhiska iyo dib u yugileelinta qaran kala irdhoobay ee dib la isugu baadigoobayo. Waxaa muuqata wacyi iyo garashada ayaa ka muuqato garaabsashada mas'uuliyadda lixaadka ay leedahay, inaan cidna looga maarmayn. Dareen mas'uuliyadeed iyo xilkasnimo baa ka muuqata, waayo waxaad arkaysaa broseska geedi socodka dastuurka iyo wax ka bedeladiisa markay soo jeedintu ka soo dhamaatay NCC, guddiyada baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ayaa iskale inay bulshada kala tashadaan. Waxaa la oran karaa siyaasiyiintana waxay ka mid yihiin bulshada inteeda kale, laakiin madaxweynuhu inuu yidhaahdo siyaasiyiintii iyo rugcadaagii iyo ahlulcaqdiga, ahlulxalli walcaqdiga ummaddan dadkii ugu mudnaa weeye, anaana u yeerayo, anaana ka talagelinayo, maqaamkooda iyo maamuuskoodan siinayaa. Waa arrin aan dareemayo runtii xaqiiqatan inay tahay wax curfi siyaasi inay noo noqoto inay tahay, oo duruufteennuna ay qasbeedo nafarayso qofka xilkasa. Duruufta Soomaalida maanta aan ku sugannahay in ay u baahan tahay siyaasad degan oo istixgelin iyo ixtiraam iyo maamuus ku socoto oo la isdhegeysanayo oo cidna aan laga tegin, iqsaa waxa lagu yirahdo afka carabiga, aan cidna laga tegayna, qof walba taladiisa la siinayo, qof walba maqaamka institutionka uu mudan yahay inuu qaybtiisa ka noqdo, haddii NCC tahay hadday tahay bulshada inteeda kale.
Waa garta.
Arrintaasna waa arrin miisaankeeda inaan saarno mudano ay tahay dowladnimada Soomaalida waxyaabihii ka maqnaa inay tahay 20kii sano. Waxaan dhegeystay madaxdii qaar ka miyey in aada ugu diirsadeen dhaqankan cusub ee siyaasiga ah bilaab inay si geesinimo leh u jeediyeen runtii, sida hadda wasiir Cabdinuur uu sheegayay, laakiin tillaabada inay tahay tillaabo runtii mudan tixgelinteeda, qiiminteeda. Marka madaxweynaha iyo dowladda iyo siyaasiyiinta ka qayb galay baan aada ugu hambalyeynayaa. Weji cusub bay u fureen siyaasadda Soomaalida oo aan filayo xilliyada soo socdana inay dhaqan la qotomiyo sal loo yeelo inay ka mid noqoto siyaasadda.
Waa garta.
Qasab maaha binding noqdaan, mandatekana ka mid maaha, laakiin dhaqan iyo curfi wax ku kordhiyay siyaasadda inay ka mid noqotaan aan rajeynaya. Aad baana kugu mahadnaqayaa Mawlid, waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nasriin.
Waa mahadsan tahay walaal Mawliid, waa ku salaamayaa adiga iyo wasiirka, siyaasi Cabdinuur iyo martida madasha joogta iyo inta dhegeysanaysaba. Aniga waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo wasiir Xasan.
Hal su'aal, hal Nasriin, hal su'aal adoo raaliya.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka halka su'aal waxaan rabaa inaan weydiiyo siyaasi Cabdinuur, maadaama uu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay shirkii Muqdisho labada cisho uga socday madaxweynaha iyo siyaasiyiintii hore, maadaama suxufiyiinta Soomaaliyeed aan ka mid ahay, la naawilayay shirka in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku caddahay waxyaabihii la gorfeeyey oo ABCD la dhihi karo, haddana intii aanan meesha oolin oo wax warmurtiyeed aan laga soo saarin, shirkii jaraa'id la qabtayna uu ku saabsanaa is-afgarad iyo jawi degan uu ku soo idlaaday, maxay nooga dhigan tahay in muddada intaas leeg aad ishor fadhisaan, haddana wax natiijo ah oo maanta muwaadiniintu ay ku qanci karaan Aadan ku soo saarina. Waa mahadsantihiin.
Nasrin, waa mahadsan tahay. Soo dhow, Wasiir Cabdinuur.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan, bogaadintiisii waa ka mahad celinayaa. Walaashay Nasriin, su-aasheeda haddaan usoo jeesto, Nasriin waa mahadsan tahay. Waa runtaa, markii dad ay kulmaan oo xiwaar uu dhaco, waxaa caado ah in communique laisku waafaqsan yahay ay kasoo baxaan. Runtii labada cisho aan meesha fadhinay, madaxweynuhu waana hor fadhiyey. Every item oo lasoo qaatay, dabcan proposalka annaga aan keennay wuxuu ka koobnaa qodobadii ku qornaa talooyinkii golaha wadatashiga qaran. Kow oo ah nooca doorashada, laba muddo kordhinta iyo wax lamid ah. Marka every item aan soo qaadano, inta miiska fadhiday talooyinkooda iyo afkaartooda ayaa laisku xirxirayay, madaxweynuhu waa dhegeysanayay, waa laga gudbayay qodobka labaad, qodobka saddexaad, aan maaragtay salaad aadno, aan qada aadno, aan soo laabano, ilaa iyo 4 o'clock aa lagu gaaray labada maalin. Dabcan inta badan waa laisla soo dhaweeyey, waxyaaba lagu kala fikir duwan yahay waa jira. Waxaan halkan ka cilaaminayaa caawa madaxweynaha inuu nagu yiri arrinta ku saabsan muddo kordhinta federaalka inaanu rabin in hal maalin uu ku darsado afartiisa sano. Hase ahaatee annaga aan soo jeedin oo aan ku niri dowlad goboleedyadana ma rabno inay hal maalin ku darsadaan. Madaxweyne, qof alla qofkii dastuur ku yimaada waa inuu ogolaadaa sharciga ku qoran dastuurkaas. Haddii dastuurka wax laga bedelaayo tirada joogitaankooda ama wax noocaas oo kale ah, waa la samayn karaa, dariiq dastuuri waa loo mari karaa. Hase ahaatee waxay applicable noqon kartaa oo keliya dowladda dowladda xigta. Marka arrimo badan oo noocaasa waan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay in loo baahan yahay dowlad goboleedda Puntland ka qaybgalkeeda, in loo baahan yahay maaragtay arrimaha qaarkood in dastuurka sharcigeeda loo maro. Marka dabcan maxaa la yidhaahdaa, warbixintaas oo dhan internetkay ku jiraan, bannaankay yaallaan. Dabcan heshiisku wuxuu ahaa in laisu soo dhawaaday wax badan, maaragtay madaxweynuhu u yiri waa dib baan ugu laabanaya, maaragtay kooxdeydaan kula noqonaya. Wax badanna la yiri maaragtay baarlamaanka ayaa la geenaya maaragtay talooyinkaas oo idil. Marka shirku wuxuu ahaa shir muwaafaqo ku dhammaaday. Caawa ugu dambeysay madaxweynaha gurigiisii madaxtooyada ayuu casho noogu sameeyey. Intii shirka kasoo qayb gashay ay tageen, khudbad macasalaama uu meesha ka jeediyey, aan laisku marxabeeyey. Marka waxaan isleeyahay shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhamaystirka u baahan in dib laisaga soo laabto. Waxaan ku raacsanahay maaragtay Cabdiraxmaan, maaragtay barnaamijkan uu yahay barnaamij cusub oo yadidiilo leh oo in hore loo socodsiiyo u baahan. Madaxweynuhuna wuxuu ballan noqonayna kii ugu horreeyey oo kuwo kale ay iman doonaan. Annagana rajayna gelisay maaragtay in afkaartii la dhegeystay, talooyinka la dhegeystay, waxyaabaha qaarkood aan niri shacabka Soomaaliyeed ma ogolaan karaan dowlad goboleedyo doorashadooda ay ka harsan tahay muddo bilo ah in la yidhaahdo sanad iyo waxbaa laydinku daray. Wax la ogolaan kara ma aha, waxa dowladdan ay kaligeed ay samayn kartana ma aha. Marka waxaan isleeyahay waxa la cilaabiyo hadda la yidhaahdo waxaan waa la isku diidan yahay, waxaana waa maaragtay lasoo dhaweeyey, waxaa ka fiican in la yidhaahdo shirku is-afgarasho ayuu ku dhammaaday, waxyaabo badan maaragtay tale laga bixiyey, talooyinkii dowladda iyo talooyinkeeniba ay noqon doonaan kuwa aad looga munaaqashoodo oo xal maaragtay keena. Communique haddii la sameeyo wuxuu noqon lahaa in la yidhaahdo qodob koo waa isu soo dhawaanay, qodobka labaad 25% waan isku diidannahay, waana laga fiican yahay sidaa. Marka waxaan isleeyahay sida ugu fiican waxay ahayd in la yidhaahdo wax badan baa isu soo dhaweynay, taladiinana waa talo, teenana waa talo. Heshiis ma ahayn golaha wadatashiga qaran wuxuu sameeyey, waxa ay tala soo jeedin, teenana waa tala soo jeedin. Haddii aad idinku haysaan talo kalena, waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu iyo dowladdu way u furan yihiin, In ururada bulshada, miidiyaha, siyaasiyiinta ay tala ka dhiibtaan. Marka Nasriina waxaan ku leeyahay meesha waa lagugu matalay, afkaar badanna waa laga dhiibtay, hase ahaatee lama soo koobi karo.
Waaya.
Guulna waa maaragtay ku soo dhamaada shirka.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdinuur. Raalli ahaada wax yar. Qof baa mikrofoonka qaatay anoo siin. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Waxaa noo dhiman 25 daqiiqa, marka waxaan rabnaa inaan soo kookoobno jawaabaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan siiya Daahir. Daahir, ama hal ra'yi ama hal, Daahir Cali baan ula jeedaa, hal ra'yi ama hal su'aal.
Waa mahadsantahay Mawlid, adiga iyo HBN Online, madaxda iyo ragga kale oo mas'uuliyiinta meesha ka soo qayb gala iyo dhegeystayaasha kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta aad baan u soo dhaweynaynaa wixii wanaaga oo dalkan Ilaahay waa dal dhibaato badan baa nagu dhacdayo, in Ilaahay wax wanaaga noo sameeyo oo caqliga Ilaahay nagu soo celiyo waa wax habboon oo Ilaahay aan ka baryeenno. Laakiin waxaad moodaa wasiirkeena Xasan, waxaan u malaynayaa wasiirka dastuurka waa xafiiskiisa waxaa yaalla galkii amendmentiga lagu sameynayo dastuurkii oo wax badan laga bedelay. Intaas dastuurka wax laga bedelayana dhammaan consultationay maraysay, oo waxay maraysay ururada bulshada, maamul goboleedyada, dhammaan meel walba. Wax hadda macnaha bilow ah weeye meeshaad ka leedahay, soo isma oran karno wax kale weeye, laakiin ay shaqada amendmentiga mar walbaba dowladda ay la tashanaysay maamul goboleedyada iyo ururada bulshada. Xataa marka deen cafinta la yiraahdo waa amendmentigaas ama shaqadeeda talada waa la wada qaadanhayay, tala hal qof ka go'an tahay ma jirin. Marka soo ma habboonaateen in hadallada siyaasadda ah iyo marka waqti campaign laguma jiree inaa arrimaha hadallada oo guushaan gaarnay iyo waa markii ugu horreysay iyo inaad naga reebtaan, laakiin shirka sidiis kale u soo dhaweynayna waa kuu soo celisaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay ra'yi inay tahay, aysan su'aal ahayn. Daahir Cali, waa mahadsan tahay. Hiirad baan siinaya. Hiirad, soo dhawow.
Mahadsanid Mawlid, adiga iyo HB Online TV runtii door weyn ayaa ka ciyaartaan inaad siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya iyo shicibka isu soo dhaweysaan. Waa ku salaamay. Sidoo kale wasiir His Excellence Xasan Sheekh Cali, wasiir hore Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Faysal Rooble, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa ku dhaqsanaya su'aasheeda waxa weeye, siba labada wasiir ayay ku socotaa, dabcan Faysalna waa ku socotaa. Waad ogtihiin Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee waddan uu ilaashado waxa loo yaqaano sovereignty, madax banaanidiisa. Maamul goboleed ayaa raba inuu xuduud ka dhex sameeyo Soomaaliya. Soomaaliya oo la og yahay inay Qaramada Midoobay ka mid tahay, sovereignna ay tahay. Waa maamulka Somaliland. Waad og tahay labadii wasiir, wasiir hore iyo Faysal Roble, 500 oo qof ayaa ku dhintay Laascaanood. Anigu mana mala awaalayo, aad baan uga warhayaa, dad aan qaraabanahay ayaa ku dhintay, ku barakacay, wax ku noqday. Marka inaan aad ugu soo dhawaadaan rabaa aan weydiiyo labada wasiir iyo Faysal Roblaba, iyadoo la og yahay in arrinta Laascaanood ay tahay runtii arrin waddanka sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa iyo arrin qabiilba runtii isu bedeli doontaba, maxaa looga leexleexday? Maxaa arrintaa loogu soo qaadi waayey shirkan, idinkoo og dhibta ay u leedahay? Waa ognahay Al-Shabaab, security, dayn cafin, East Africa Community, waxaas oo dhan Soomaaliya waa u muhiim, laakiin waddanka sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa qof kastoo adduunka jooga wuu ogyahay, wax la dhaafsado male. Labada wasiir, wasiir hore iyo Faysal Roble, su'aashaasaan idin weydiiyey. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Hiirad, waa mahadsan tahay. Wasiir Xasan baan siinaynaa jawaabtaas bacdama waqtiga nagu yaryahay. Wasiir, soo dhawow.
Horta waxaan u malaynaa Mawlid, marka ugu horeysa su'aashan Hiirad lama xiriirto heshiis, yani wadatashigai madaxda dalku ay labadii maalmood la soo dhaafay ay lahaayeen. Taasuna waxaan u malaynaa inaad mar hore ka afeefatay oo aad yani bilowgii markaad furaysay Twitter spaceka caawa. Hase ahaatee wax oo yani Conflictiska amase qalalaasaha ama dhibaatooyinka waddanka ka jira mid laga aamusay ma jiro, ama ha ka jiro Laascaano, ha ka jiro, ama ha ka jiro Hiiraan, ha ka jiro, ama meeshuu raba ha ka soo baxo waddanka, waa laga hadlaa. Territorial integrityga Soomaaliyana wax su'aal gelin kara oo loo dul qaadanayo ama la saamaxayo, ama hadal ha noqdo ama qowl ha noqdo, la saamaxayo la ogolaanayana ma jirto. Cid awood u leh oo saamixi kartaahuna ma jirto marka laga hadlaayo dee midnimada waddanka Soomaaliya marka laga hadlaayo. Laakiin waxyaabahan mushkilaadka bulshada Soomaaliyeed u dhexeeyey oo markii horena dalkan uu la burburay iyo legasigiisii aan weli nool nahay, waxaan u malaynayaa waxyaabaha hadda aan u fadhino oo dowladnimada aan ku xalinayno oo aan dastuur u samaysanayno oo aan hoos ka soo tolayno waaye. Waxaan qabaa marka waxna waa root causeska cudurka nahaaya waaye, waxna waxyaabana waxa weeye calaamadihii cudurka oo symptomska la yidhaahdo. Marka Soomaalida iyo qalalaasaha ka dhex taagan iyo isafgaranwaaga iyo tanaagoodka jira soo jiray 30 sano, 40 sano, wax oo ka horreeyey intaysan dowladdu burburinaysan fashilminna wuu ahaa, haddana wuu nala socdaa weli oo nagamuusan dhammaanin. Laakiin waxyaabaha aan rabno inaan la daaweeyo asal ahaan, asaas ahaan la daaweeyo root causeskiisa waaye. Laakiin specific cases markaas taagan oo calaamadihii cudurka ahaan cudurkii ahayn in lagu mashquulaahuna ma ahan daw.
Wasiir, waa mahadsantahay. Inkastoo Cabdinuur qudhiisa wasiirka uu sheegay arrimahaas inay ka mid ahayd Gedo uu xusay, Laascaan uu xusay in arrinta lagaga wada hadlayo. Cabdinuur, waan siin lahaa waqti runtii siduu
Mawlid, I think arrintaa waxaan jeclahay inaan fakar yar ku darsado.
ha. Haye Faysal, ku soco.
Yeah. Horta fakarkan conceptigan sovereign, dood badan baa social scientistiga dhexdooda ka jirta oo ma shaksiga iyo shacabka sovereigna mise dhulka ayaa sovereigna, waa debate ballaaran. Hase ahaatee waxaas oo dhan waxaynu uga soo gudbaynaa. I think dowladda Soomaaliyeed xil baa ka saaran laba arrimoodba. Kow, in ay aada ugu dhawaaqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baryahan uu kaga dhawaajiyey, laakiin loogama baran dowladda Soomaaliya sidii burburkii in arrinta sovereignty of Somalia ama shacbigeedoo mid ha noqoto ama dalka gidi ahaan ha noqoto, adayg loogama baran dowladda. Taasi waa kow. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka weyn, there is a bloodshed, dhiig baa da'aya. I don't think in arrintaa laga baxsan karo. I think in dowladdu iska aragto it's more important dhiigga dadka in la joojiyo, maatida 200,000 ee ka qaxay Laasacaanood in tala loo helo ayaa ka muhiimsan one man one vote iyo arrimahan kale oo iyagu more governance ah. Human life is more expensive than anything else. Marka anigu wasiirka waxaan ku goobaabin lahaa in dowladdu ay arrintaa culays gaara iska saarto iyadoo awooddeeda aynu ognahay, laakiin by any means necessary shacbiga dhiiggiisu daadanayo is unacceptable no matter what.
Waa mahadsantaa Faysal. Waa hagaag. Wasiirkan waa ku mahadsan yahay inuu xasuusiyo mawduuca barnaamijka. Sacdiya, soo dhawow. Siciida aan ula jeeda, allahu Siciida.
Okay. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. HBN موليد iyo mudanayaasha Cabdinuur, wasiir Xasan iyo aqoonyahan Faysal Roble iyo dhammaan walaalaha meesha ku jira, waa idin salaamaya. Horta shirkii dhacay waa ku faraxsannahay oo madaxweynaha aada uga mahad celinaynaa political majority-ga uu maaragtay muujiyey in maaragtay uu ogol yahay inuu wadatashi la sameeyo ummadda Soomaaliyeed, balse aniga waxba kama sugeynin. Political elite soo fashilmay ayuu u wacday, laakiin isagay sharaf u tahay, dad soo fashilmay unbay ahayn.
Oo aan soo aragnay maamulkooda. Sideedana markaa wax inta lagu fashilmay haddana wixii lagu sii celcelinayo oo different result laga sugaayana, taa Soomaaliya lagu arkay. Dastuurkan waxyaabaha dalka la har uu ka mid yahay, dhibaatada hadda hayse ka mid yahay, uu ugu weyn yahay. Puntland inay ku qoratay dastuurkeeda, iyada inay kusii dhaqmaysa keeda ee welina ku taagan.